Calankan sanada badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunyada ka joogtaan, waan idin salaamay. Ciid mubaarak. Caawa waxaan kule waa habeenka ugu farxadda badnayd. Caawa waa la ciidaya, ciiddii weyneed baa soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Caawa waxaad aragtaan hade caawa, maasha Allah, saana ku dabaaldega anuu garanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa dadka siyaabo kala duwan inay, ma garanaysaa, ay u ciidaan baa laga yaabaa. Anugu saanaan u ciiday, kanaan ku ciiday. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale inaad nabad, barwaaqo, bashbash, inaad macnaha doog iyo caafimaad iyo caano cab inaad macnaha ku ciidi doontaa baan rajeynaya, ma garanaysaa. Ta kalena waxaan rajeynayaa macnaha wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Macnaha sida hadda Soomaalidu ay isku tahay sanadkan hadda, macnaha waxa waaye xataa Soomaalida waxa waaye qabiil qabiil bay isu haysataa, siyaasad baa la isku diidan yahay, dhibaataa ka jirta, dhiig baa daadanaya, dad islaam islaynaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan sanadkiisa dambe, insha Allahu tacaala, in isbedel weyn oo fiican oo meesha rajeynayn meel kasii fiicanna inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, videogana aad ii like garayso. Ciid mubaarak baan kuleeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Caawa inta haddaan kaga soo tagno, waxaan doonayaa in aan wax idinka sheega arrimo cusub oo soo kordhay oo ka soo korodhay gabadhan aad wada arkaysaan, macnaha halka aad ka aragtaan. Macnaha gabadhan horta waa Nada Alqala, macnaha waa gabadh reer Suudaana. Inta garanaysa garanaysa. Waa dhexdaasa Soomaalida baraheeda bulshada aad iyo aad baa looga hadalhayay. Haddana waa shaksi aad iyo aad looga hadalhayo, saameyntiisu ay aad iyo aad u badan tahay, aad iyo aad looga hadalhayo baryahan dambe. Soomaalida sida aad arkaysaan Facebookgeeda iyo TikTokgeeda iyo meel kasta ayada haysata, waxaa laleeyahay Nada Alqala ayaa inoo soo socota, waa inaan soo dhaweynaa. Wadanka Soomaaliya waa in uu ammaanadeeda qaadaa. War abti macaana, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa Soomaaliya qof ammaankiisa ma damaanad qaadi karto, macquul maaha ya. Sababta waaban aaminsanahayba Naada Alqala inayna macnaha Soomaaliya isku aamini karin. Waan ogaa Soomaaliya hadduu qof isku aaminayo, uu qof ku noolaan karo ama uu ku noolaan lahaa, waxaa ku noolaan lahaa Basadiir ama King Busi saa u taqaanidba. Ninkaasaa Soomaaliya intuu imaado ku noolaan lahaa, mafahanta? Balse in uu ku noolaado macquul ma noqonayso, isaga oo haddana Soomaalida caanka taageero badanna ka haysta, macquul ma ay aha inuu Soomaaliya ku noolaado. Haddaba Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd dal dimuqraadi ah, islaamnimo ku dhisan, sharci leh, kala dambeyn leh, aan la isku xadgudbaynin, qofka qof ku xadgudbaa sharciga la keenayo, sharciga dadka u dhexeeyo, qof qofka adag iyo qof qof u hanjabi kara aanu jirin, waxaan aaminsanaan lahaa in wadamada adduunka ay Soomaaliya magangelyo usoo doonan lahaayeen. Qof kasta oo macnaha adduunyada jooga uu ku hamin lahaa macnaha Soomaaliya inuu ku noolaado. Xaqiiqda waan aaminsanahay. Waxaa jira baryahan dambe dad youtubera oo Soomaaliya soo booqdaa. Soomaaliya waxyaabo badan oo lifekeeda, nolosheeda, qaabka loo nool yahay haddii noqoto, hadday noqoto internetkeeda iyo technolojigeeda casriga ah sida uu u jaan qaaday, haddii ay noqoto khayraadkeeda iyo maaragtay hawadeeda caafimaad kale, dadyowga ajanabiga ee Soomaaliya imaada aad iyo aad ayay macnaha u jeclaadaan macnaha. Balse dad waxaa jira maaragtay xaqira oo waxyaabaha wanaagsan aan doonaynin inay soo gudbiyaan. Way jiraan dad badan. Hawada fiican ee caafimaad kale, ee badda iyo khayraadka Ilaahayna siiyey, haddii Ilahay ku samagoliya technolojiga Soomaaliya sida fiican u jaanqaaday, sida haddii Ilahay ku samagoliya sida internetka oo kale, aad iyo aad ayuu u jaanqaaday, ma garanaysaa. Sidoo kale hadda Soomaaliya maba arkaysid ba lacag gacan lagu hayo, ma arkaysid, oo mar hore ayaa ugu dambeysay. Lacagta hawada ayaa lagu kala cunaa ama hawada ayaa lagu kala dirsadaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay daawashada videogan, saaxiibayaal. Naada Alqala waxaan doonayaa inaad soo dhaweysaan, wadanka kusoo dhaweysaan, wiil Soomaali u guursaan, maadaama gabadh qurux badan tahay. Gabadha kale waa fanaanad, showyaasha ay noo qabato waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed qof aan iyada ahayn inuu Muqdisho show ka qaban lahayn, ma garanaysaa. Balse macquul ma noqonaysa inay dee Muqdisho imaato ama ay Soomaaliya imaato, magangelyo imaato, taasaan macquul ahayn. No, uma malaynayo, ma garata.
Marka aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibaya. Videogan iyo videoga xiga intaan ku kulmi doono, waxaan rajaynayaa amaana Allah. Ciidan baa laga yaabaa, anugu saanaan u ciiday, kanaan ku ciiday. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kale inaad nabad, barwaaqo, bashbash, inaad macnaha doog iyo caafimaad iyo caano cab inaad macnaha ku ciidi doontaa baan rajaynaya, ma garanaysaa? Ta kalena waxaan rajaynayaa macnaha wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Macnaha sida hadda Soomaalidu ay isku tahay sanadkan hadda, macnaha waxa waaye xataa Soomaalida waxa waaye qabiil qabiil bay isu haysataa, siyaasad baa la isku diidan yahay, dhibaataa ka jirta, dhiig baa daadanaya, dad islaam islaynaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe insha Allahu tacaala in isbedel weyn oo fiican oo meesha rajaynayn meel kasii fiicanna inuu Ilaahayna gaarsiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, videogan aad ii like garayso. Ciid mubaarak baan kuleeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Caawa inta haddaan kaga soo tagno, waxaan doonayaa in aan wax idinka sheega arrimo cusub oo soo kordhay oo ka soo korodhay gabadhan aad wada arkaysaan, macnaha halka aad ka aragtaan. Macnaha gabadhan horta waa Nada Alqala, macnaha waa gabadh reer Suudaana. Inta garanaysa garanaysa. Waa dhexdaasa Soomaalida baraheeda bulshada aad iyo aad baa looga hadalhayay. Haddana waa shaksi aad iyo aad looga hadalhayo, saameyntiisu ay aad iyo aad u badan tahay, aad iyo aad looga hadalhayo baryahan dambe. Soomaalida sida aad arkaysaan Facebookgeeda iyo TikTokgeeda iyo meel kasta ayada haysata, waxaa laleeyahay Naada Alqala ayaa inoo soo socota, waa inaan soo dhaweynaa. Wadanka Soomaaliya waa in uu ammaanadeeda qaadaa. War abti macaana, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa Soomaaliya qof ammaankiisa ma damaanad qaadi karto, macquul maaha ya. Sababta waaban aaminsanahayba Naada Alqala inayna macnaha Soomaaliya isku aamini karin. Waan ogaa Soomaaliya hadduu qof isku aaminayo, uu qof ku noolaan karo ama uu ku noolaan lahaa, waxaa ku noolaan lahaa Basadiir ama King Busi saa u taqaanidba. Ninkaasaa Soomaaliya intuu imaado ku noolaan lahaa, ma fahanta? Balse in uu ku noolaado macquul ma noqonayso, isaga oo haddana Soomaalida caanka taageero badanna ka haysta, macquul ma ay aha inuu Soomaaliya ku noolaado. Haddaba Soomaaliya haddii ay ahaan lahayd dal dimuqraadi ah, islaamnimo ku dhisan, sharci leh, kala dambeyn leh, aan la isku xadgudbaynin, qofka qof ku xadgudbaa sharciga la keenayo, sharciga dadka u dhexeeyo, qof qofka adag iyo qof qof u hanjabi kara aanu jirin, waxaan aaminsanaan lahaa in wadamada adduunka ay Soomaaliya magangelyo usoo doonan lahaayeen. Qof kasta oo macnaha adduunyada jooga uu ku hamin lahaa macnaha Soomaaliya inuu ku noolaado. Xaqiiqda waan aaminsanahay. Waxaa jira baryahan dambe dad youtubera oo Soomaaliya soo booqdaa. Soomaaliya waxyaabo badan oo lifekeeda, nolosheeda, qaabka loo nool yahay haddii noqoto, hadday noqoto internetkeeda iyo technolojigeeda casrigaa sida uu u jaan qaaday, haddii ay noqoto khayraadkeeda iyo maaragtay hawadeeda caafimaad kale, dadyowga ajanabiga ee Soomaaliya imaada aad iyo aad ayay macnaha u jeclaadaan macnaha. Balse dad waxaa jira maaragtay xaqira oo waxyaabaha wanaagsan aan doonaynin inay soo gudbiyaan. Way jiraan dad badan. Hawada fiican ee caafimaad kale ee badda iyo khayraadka Ilaahayna siiyey, haddii Ilahay ku samagoliya technolojiga Soomaaliya sida fiican u jaanqaaday, sida haddii Ilahay ku samagoliya sida internetka oo kale, aad iyo aad ayuu u jaanqaaday, ma garanaysaa? Sidoo kale hadda Soomaaliya maba arkaysid ba lacag gacan lagu hayo ma arkaysid, oo mar hore ayaa ugu dambeysay. Lacagta hawada ayaa lagu kala cunaa ama hawada ayaa lagu kala dirsadaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay dabashada videogan saaxiibayaal. Naada Alqala waxaan doonayaa inaad soo dhaweysaan, wadanka kusoo dhaweysaan, wiil Soomaali u guursaan, maadaama gabadh qurux badan tahay. Gabadha kale waa fanaanad, showyaasha ay noo qabato waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed qof aan iyada ahayn inuu Muqdisho show ka qaban lahayn, ma garanaysaa? Balse macquul ma noqonaysa inay dee Muqdisho imaato ama ay Soomaaliya imaato magangelyo.